Waxay dhigeen score ilaa hadda u xidhan wax jabiye lala ayay xidheen.
Haye.
Hadalladii iyo weliba siiqooyinka adeegsanayeen ee isku caraabinayeen ilaa hadda wasaaradda gaashaandhigga marka hadda xalfad lagu qabanayo siiqooyinka Birjeex maalinka adeegsanaysa Yaa la adeegsadaa, waa la shidaa, waa codadka la dul saaro, maarata maxaan ku rahdaa, dhiirigelinta ciidanka ayay kow ka tahay.
Yaa la adeegsada? Aabba aabadina ugu daraa.
Maarata maxaan ku rahdaa, dhinacaaga hadday ka baxdadii yaa xidhig baa halkana ku jiraayo oo rag dhaawacana waan haystaa, dhinacaaga hadday ka baxdaada madaxa ku jaraya, inta soo gashayna bix.
Ah.
Hadalladii waa hadallo unique ah weeyaan.
Marka gaashaandhigga Soomaaliya isticmaala.
Wasaaradda gaashaandhigga isticmaal. Anaa fadhiyay xalfad laga shiday oo maarata maxaan ku rahdaa Dhinacaa ka bixin laleeyahay oo la isku dhiirigelinayo.
Yana dhinacaaga ka bixin lileh.
Waxaa ku xigay Abris baa ku xigtay.
Haye.
Abris iyadoo cashirkii Shabaab meel loo dhiganaya.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa ama aan kaga hadli doonaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyeyba waxa ay soo saarayeen ciidamo kala duwan ama dufcado kala duwan oo tababar si isdaba joog uga soo baxay. Waxaad la socoteen ciidanka Birjeex oo cashir xooggan ugu dhigay kooxda Shabaab deegaanka Buulaxaaji, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ka mid a ciidamada Soomaalida marka laga hadlayo kuwa ugu tayada badan, isla markaasina dagaalada ugu adag iyo waqcadaha ugu adag la galay cadowga Soomaaliya ee Al-Shabaab. Haddaba waxaa kuwaasi ka dambeeyey ciidamo kale ama guutooyin kale oo iyagana magacyo kale oo cajiiba wata. Waxaa xusid mudan ciidamada cusub ee Jubbaland in ay qeyb waliba leedahay magac gaara oo markaasi aynu eegi doonno bal meelaha ay ka yimideen magacyadaasi iyo weliba sida loo isticmaali jiray. Haatan waxaa maalmaha fooda inagu soo haya, haddii Rabbi qadaro, la sheegay inay qalin jebin doonaan oo muuqaallo hordhac oo laga soo duubay baraha bulshada lagu baahiyey guuto cusub oo markaasi maalmaha fooda inagu soo haya iyadana la rajeynaya inay tababar ka soo baxdo. Geesta kalena waxaynu ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhexaysa xiisad siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo weliba aqoonsiga dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ka cagajiidaysay inay aqoonsato madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa cusub. Bal waxaynu eegi doonaa kadib kulankii ka dhacay magaalada Kismaayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada dhinacba waxa ay u muuqdeen inay dagaal aadeen. Dagaalkaasi ayaynu iyadana bal dul istaagi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuurow, adoo horta ciidanka ka tirsan magaciisa muxuu ahaa?
Maanu ciidan ka tirsanaa?
Ha.
Anuu ciidan kama tirsanayn, war saxaafadaan ka tirsanaa.
Waaye, marka adu Birjeex maadan ahayn. Waaye, waan ka gudubna intaynaan bal waxyaabaha kale iyo inaan u galin. Jubbaland marka la fiiriyo waxaad moodaa Axmed waxyaabaha ugu badan uu dhiso. Markii doorashadii uu ku jiray baa wuxuu yidhi, war waxaan aqaanaba ciidan baa jira. Malaha maalmihii dee Raskamboni iyo arrintaas aad xiisadeeda u taagnayd. Markii dagaalkii Raskamboni dhacay baa waxaa la yidhi Axmed hore idinku sheegay wuxuu yaqaanay inuu ciidan yahay. Inta badan Jubbaland marka la fiiriyo dowlad goboleedyada kale waa ka duwan tahay oo ciidamaha mar walba difacad ka soo baxa. Dadka eedeeya Jubbalandna waxay yidhahdaan taa kama xoreeyaan ciidamada, socodaba kama qabsadaan. Soo dhawow.
Nuur, horta aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Horta dadka hadallada qaarkood isticmaala Jubbaland dee waa la mucaaradi karaa oo maamulka iyo xukuumadda waa la mucaaradi karaa, laakiin sida aan ka wada dhergsannahay Jubbaland maaragtay maxaan ku rahdaay ciidanka ugu tayada badan ee Soomaali una haysato ayay Jubbaland haysataa.
Hay. Haye.
Ciidamadaas Jubbaland ay haysato waxay kasoo bilowdeen maaragtay maxaan ku rahdaayay 120 wiil bay kasoo bilowdeen oo maaragtay maxaan ku rahdaayay xuduudda ee maaragtay Dhobley kasoo galay oo Shabaabkaasoo maaragtay maxaan ku rahdaayay Dhobley kula dagaalamay iyagoo 120 wiila, 120-ka.
Ciidankii Jumcada dagaalama.
Ciidankii may Jumcadu waxay ahayd War ciidan Jumco wuxuu ahaa Jumco kumanaan baa lahaaye, Jumco waa la badnaaye.
Way dambeysay.
May Jumca dagaala ka horreeyay oo Dhobley lagu qasbintay Jumcaha, dagaalka Jumcaha Dhobley waaba la haystayba.
Waa saas.
Oo Jubbaland baa haysatay.
Iyagaa soo weerartamay.
Shabaab baa soo weerartamay, laakiin Shabaab oo haysta oo la weeraray oo gaadhiga ka soo baxa Shabaabka ee Bakaaraha ka soo dhaqaaqa inta uu soo dhex socdo Soomaaliyeed ee ilaa 700 kilomitira uu iyagoo soo dhex socdo yaa laga qabsaday Dhobley, 120 wiil ka qabsatay.
Yaa la weeraray. Iyagoo soo dhex maray.
Marka 120-kii wiil baa hadda 20,000 maraya.
Haye.
Marka Jubbaland maarata maxaan ku rahdaa meelaha ugu amni badan waxay u tahay oo magaalada Kismaayo oo meel sensitive oo meel maarata xasaasi ah ku taalla Oo Shabaabkana maarata maxaan ku indho gooniya ku hayaan ku taala. Sababta ay amni uga amni badan tahay meelo badan oon maarata maxaan ku rahdaa Shabaab aanu ahayn maarata maxaan ku rahdaa taargedoona ay uga amni badan tahay, waxa weeyaan ciidamadaas adag ee maarata maxaan ku rahdaa Jubbaland ay maarata maxaan ku rahdaa soo saarayso.
Caasimadda waddan ka mid tahay.
Dafcado badan baa Jubbaland soo maray, dafcado badan baa la soo saaray, ciidan badan oo Jubbaland baa la dhisay. Ciidankaasina waa cududa Jubbaland ay ku taagan tahay ee Shabaab oo dhinac walba maarata maxaan ku rahdaa awoodooda ka duldhigay inay maarata maxaan ku rahdaa Jubbaland iyagu lahaadaan ka difaacaya weeyaan, oo maaragtay Dhoobley ilaa iyo maaragtay Afmadow iyo ilaa iyo Baardheere isku xidhay, I mean maarata maxaan ku rahdaa ilaa iyo Badhaadh isku xidhay. Marka ciidamadaasi maalinba dafcaddu soo baxayso, ciidamada dafcadahu way soo baxaan, tababaro meelo badan bay ka jiraan oo Galmudug tababaraa ka jira, Koonfur Galbeed tababaraa ka jira, laakiin iyagu waxay dheer yihiin, reer Jubbaland waxay dheer yihiin, waxay isticmaalaan magacyo unique ah ama magacyo gooni ah ayay isticmaalaan. Magacyadaasi ama waxay isticmaali jiray ciidamada specialka ahaa ee dowladdii kacaanka isticmaali jiray, ama waxay isticmaali jiray jabhadihii Soomaali Galbeed ka dagaalamayay baa isticmaali jiray. Waa magacyo iyo ururo aad loo yaqaanay oo waxyaabo caan ahaa weeyaan.
Caan ahaa.
Hadda Birjeex oo kale urur caan ahaa oo maarata maxaan ku rahdaayay maarata maxaan ku rahdaayay Soomaali soo maro, Soomaali dhan ay wada taqaano weeyaan. Abris iyagu sidoo kale maxaan ku rahdaayay guuto caan ay ahaan jirtay. Dafcadda hadda la sugayo waxaa la dhahaa Duufaan baa la yidhahdaa.
Duufaan.
Duufaan baa la yidhahdaa.
Duufaan macnaheedu muxuu yahay?
Duufaan waxa weeyaan waa dabayl markay kacdo oo maarata maxaan ku rahdaayay dee roobasha qaarkood ayaa duufaano wato, dabaylo xoog badan bay wataan.
Waa ha yaacdo.
Dabayshaas marka geed iyo dhagax iyo wax ay aragta way jiiraysaa.
Waxay aragtaa way jeeraysaa. Hay.
Marka duufaan baa la dhahaa.
Hay.
Ciidanka hadda markaas dafcadda soo baxaysa waa guuto maarata maxaan ku rahdaayay
Marka ma guuta guuta loo saaray ciidamada?
Ciidamada guuta loo saaraa. Guutadu waa 1200 oo nin. 1200 oo nin guutaa la dhahaa. Guuto guutaa loo soo baxa. Marka waa afar urur ay ka kooban tahay.
Waa afar urur.
Marka guutadii hore ee ugu horreysay ee maaragtay magaceeda Soomaali bartay waxay ahayd guutadii Birjeex oo hal maalina 139 nin oo Shabaaba hal meela dhigtay.
Oo Buulxaaji
Taariikhda Soomaalida mayna ka dhicin, laguma hayo taariikhda Soomaalida Shabaab intaa la eg.
laguma bahayo. Ceel Dheer maxaa lagu dilay maaldood?
90 iyo waxbay ahayd, marmar 80 iyo waxbay ahayd.
Haye.
139 nin maaragtay waxay la tageen waxa meyda laga reebay ee la arkay. De waa ciidan maaragtay maxaan ku radaa 140 nin oo meyd ah meel ciidan kala hadhay oo goobtiin iyagu la jooga ma jirin.
Adu waa 140 nin.
Soomaali dhexdeeda kama dhicin lahaata. Waxay dhigeen score ilaa hadda u xidhan wax jabiye lala ayay xidheen.
Haye.
Hadalladii iyo weliba siiqooyinka adeegsanayeen ee isku caraabinayeen ilaa hadda wasaaradda gaashaandhigga marka hadda xalfad lagu qabanayo siiqooyinkii Birjeex maalinka adeegsanaysa yaa la adeegsadaa, waa la shidaa, waa codadka la dul saaro maarata maxaan ku rahdaa dhiirigelinta ciidanka ayay kow ka tahay.
Yaa la adeegsada? Aabba aabadina ku daraa.
Maarata maxaan ku rahdaa dhinacaaga hadday ka baxdadii yaa xidhig ba halkana ku jiraayo rag dhaawacana waan haystaa, dhinacaaga hadday ka baxdaada madaxa ku jaraya, inta soo gashayna bix. Hadalladii waa hadallo unique ah weeyaan. Waxaa wasaaradda gaashaandhigga isticmaal anaa fadhiyay xalfad laga shiday oo maarata maxaan ku rahdaa dhinacaa ka bixin laleeyahay oo la isku dhiirigelinayo.
Marka gaashaandhigga Soomaaliya isticmaala yana dhinacaa ka bixin lile. Ay.
Waxaa ku xigay Abris baa ku xigtay.
Haye.
Abris iyadoo cashirkii Shabaab meel loo dhiganaya
Haye, haye, waan ka soo gaabsanaynaa.
ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo si khaldan loo isticmaalay iyo Abris u dhigeen iyaguna. Waa kay xuduudda ka tallaabiyeen ciidankii, waa kay midba meel ka rideen, waa kay ilaa hadda dadka dowladaha dariskii nagu
Abris iyo hanqar baa isugu tegey. Haye.
waa kay ilaa hadda dowladaha dariskii ay nagu dacaydeen ciidankii xuduudda soo tallaabay. Abris bay kuwaasina ahaayeen iyo Hanqadh oo isla socda. Hanqadh marka waa ciidanka nabad sugidda, laakiin ciidanka rasmiga uu hogaaminayay hogaaminta lahaa wuxuu ahaa ciidanka wuxuu ahaa Abris buu ahaa.
Hanqar la Abris la yidhaha.
Marka labadii guutee hore midba cashar bayna bareen, mid cashar wuxuu ina baray.
Haye. Waxaa la yidhahdaa marka aan kaa dhex gale Axmed ama Jubbaland hanqadh meel bay ku tijaabay hashi maxay ahayd Birjeex Shabaab baa lagu tijaabiyey, Shabaab ilaa hadda waa kusoo dhici laadahay meel ciidan Jubbaland joogo. Abrisna wuxuu ku tijaabiyey korkortii Soomaaliya. Marka duufaan ayuu ku tijaabin rabaa.
Sida aan filayno ciidanka hadda Duufaan ee hadda soo baxay, dafcadda hadda soo baxaysa Duufaan, guutadaasi waa guuto ka duwan guutooyinkii kaloo dhan. Saraakiisha hogaaminaysa maarata maxaan ku rahday xogahooda hayno iyo maarata maxaan ku rahdaay qaabka ay u tababaran yihiin. Kuwa kale ciidan military ahaan caadi ay u tababarnaayeen Hanqadh iyo meesha nimanka la dhaho Abris iyo Birjeex. Nimankan hadda laakiin Duufaan oo hadda qalin jebinaya waa commandos, uma tababaro sida ciidan militariga caadiga uma tababaro, qaabka Danab oo kale u tababaran yihiin.
Qaabkii dana waa kala ah.
Waa niman commandosa maarata maxaan ku rahdaayay maarata maxaan ku rahdaayay commandosnimo u tababaran. Ciidankaasi dee meesha lagu tijaabinayo hadda meelunbaa meel baa hadda isyar bambanaynaysa.
Shabaab baa lagu tijaabiyey marka horeyse. Haye.
Kolley ma jeclin in maaragtay maxaan ku rahdaye askari Soomaaliyeed oo maaragtay kumana farxayno oo Shabaab qorigooda wataan in lagu tijaabiyo. Waxaan aad ugu faraxsanaan lahayn in khawaarij lagu tijaabiyo oo sidii ay Birjeex 140-ka ay halka meela dhigtay, iyaguna 200 oo maaragtay khawaarij ay meel iyaguna soo dhigaan.
Cagsi ka dhigto kale ay dhigaan.
Aad waan u rajaynayaa inay taasi aqligaasi shaqayn doono, laakiin sifaha hadda dowladdu ay maaragtay isu gurayso waa Villa Soomaaliya, sifaha ay u socoto oo madaxweynihii aad moodid inuu maaragtay maxaan ku rahdaayay tuulo yaro isagu uu madaxweyne ka yahay uu intuu diyaarada u qaato dowladda deriska kala soo hadlayo, uu igala soo hadlo ceebe kala soo hoyday.
Dowladee?
Oo hadda waxaa ka mid ahaa maalin dhaweyto uu madaxweynuhu tegey magaalada Addis Ababa, Gedu kala soo hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu ku yidhi inaad Geda igala hadashid waxay la macno tahay inaan Bahardheer kaala hadlaa xaalad ka jirta gobolka Axmaarada.
Bahardheer marka ma ciidan Soomaaliyeed baa joogo oo Xasan xukum?
Iigaadi gobolka dee waa siduu dhahaya Abiye, gobolka Axmaarada inaan kaala hadlo xaaladda gobolka Axmaarada iga haysata oo kale adna ka haysatid gobolka Gedo, inaan kaala hadlo ku idhahdo Xasan Sheekh oo gobolka Axmaarada xaaladda igala jirta igala xalli oo kale lama tahay.
Dee hadday ciidamo Soomaaliyeed joogaan gobolka Bahardheer, hadday joogaan wuu kala hadli lahay, muu yidhahdo war ciidamadaada meesha jooga, ani xagga ciidan igama joogo.
Iikaadi iikaadi ceebtiisu qarsanaya, kana ceebtiisu qarsan la'yahay. Nina waa nin ceebtiisa asturanaya, nina waa nin aan ceebtiisa asturanaynin. Ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo waa niman martiye,
Haye, ma naga kaxaysta hadday martiyiin?
niman wax badan maarata maxaan ku rahdaa dad Soomaalida isku dhinac u jeedo, niman wax badan bedeli kara maaha, laakiin waxay wax bedeli karaan markay Soomaalidu u kala dhuumanayaan oo Axmedna dhinacan ka duulayo Addis Ababa ka tagaya, Xasanna dhinacan uu ka duulayo Addis Ababa.
Kala socoto. Axmed waayadan aad soo ma tagee?
Telefonkiisaa taga.
Haye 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 haye.
Waa nin anteeno dheer, nin anteeno gaaban maaha. Axmedku isagoo fadhiya Kismaayo iyo telefonkiisu Addis Ababa joogaa, oo uu Nairobi joogaa, uu Dubay joogaa, uu meeshii maqala ii sheeg meesha maxay ahayd laga Eritrea laga xukumayay Asmara uu joogaa, meel uuna telefonkiisu fadhiyin male, nin anteeno gaaban maaha.
Uga sii horeeya Xasan. Haye haye.
Marka Nurow, dhaqdhaqaaqa dowladdu ay wado ee gobolka Gedo ka wado waxaa laga yaabaa duufaan inay sababsato oo maarata maxaan ku rahdaa ay u jihaysato inay aado gobolka Gedo, waana macquul, laakiin ilaa hadda wax xooga kama hayno. Laakiin saansaanta markaynu fiirino, tijaabooyinka ciidamadii tababar ka baxaya ay galeen aan fiirino, nimankaas Shabaab bay lagu tijaabiyey, nimankaana ciidankii Raskamboni baa lagu tijaabiyey oo iyaguna ay libin ka keeneen. Kuwana waxaan u malaynayaa ciidanka Cabdirashiid Janan in lagu tijaabin doono.
Waa iikaadi, waa rajeynaya inayna taa noqonin. Ilaa hadda caqligu inuu shaqeeyaan rajeynayna, laakiin marka la fiiriyo ciidamada Soomaalida, gaar ahaan Jubbaland hadda aan dul taagannahay, Duufaan iyo Abris iyo Birjeex iyo Hanqadh iyo magacyadan uun, xaggan kalena Gorgor iyo Danab iyo magacyadan xay ka yimideen?
Horta waa erya af Soomaaliya. Mar walba oo dadka maaragtay maxaan ku rahdaa bulshadu dadka u shaqaynayana waa in lagu cabiro maaragtay maxaan ku rahdaayay waxyaaba ay garanayaan. Hanqar waan garanaynaayo, waa hanqarka roobka oo markuu dhaco jakakakakacdi oo maaragtay maxaan ku rahdaayay waxna degdeg degdegna meelo badan buu u gaadhaya, meelo badanna waa laga arkayaa, biriqna waa loo yaqaanaa.
Waa jacdi. Biriq baa loo yaqaana, biriq baa loo
Marka hanqar
ciidan biriq la yidhahdo soo waxaa laga yaaba marka.
biriqdu waa ka yar fududahay hanqarka.
Hay hay.
Marka hanqarkaa culus, hanqar waa saasaa loola baxaa. Gorgor waa bahalka gorgorka ee hawada jooga ee maaragtay markuu wax ugaadhsanaya meel kore wax ka arka, ishiisana meel kore wax ka arka, markuu wax dilayana wax waabin karaa uuna jirin.
Una jiro dowlado badan buuna calaamad u yahay.
Ha, dowlado badan, Maraykanka xataa calaamad buu yahay. Abris waa mas mar hadduu ku qaniino qarkaa siiyo, haddaad a tiraahdo baa ba, haddaad gaadhsiiso isaga kuma qaniinin baa la idhahdaa. A haddaad tiraahdo abris waa mogtahay, a haddaad tiraahid ba'da ma gaadhsiin kartid, waad sii nafbaxaysaa.
Ab ma sii odhan kartid.
Ab ma gaadhsiin kartid, ris ma dhihi kartid.
Macnaha suntiisa.
Suntiisa ha, waa abris baa la dhahaa, waa bahal yaroo, waa mas yaroo gaaban weeyaan, masaska kale uu ka gaaban yahay.
Hay.
Marka laakiin waa bahal sun khatara leh. Marka hadduu markuu qaniino khalaas. Marka waa magacahaan, marka waxay ka dhigan tahay ciidankan mar hadduu gacanta kugu dhigo way kuu dhamaatay, dukum daakum, xuduudaad gudbaysaa. Maxaa kuu soo hadhay? Duufaan. Dee duufaan meelay ka kacday qabsatay guriyow jiingada oo naxariis laguma aragayo, waa waxba isku carjoogsanaysaa.
Naxariis laguma arag. Hay. Birjeex.
Birjeex dee birtii caadiga ahayd xadiidka ahayd wax jeexaya, birtii xadiidka ahayd ya
Horta adaa noo sameeyaan male. Hay.
birtii xadiidka ahayd wax jeexaya weeyaan. Marka wax bir xadiida jeexi karaa ma insaan buu u dahayaa? Waa maya ka dhigan tahay.
Marka isku soo wada duuba waa magacyo wax wada dilaya.
Marka inta badan birjeex waxaa loola bixiyaa gutooyinka hubka culus isticmaala ama gutooyinka maaragtay kaarayaasha iyo yaa birjeex loo bixin jiray.
Hay.
Marka sababtoo ah dee iyagu waxay la dagaalamayaan biro ah, waa biro.
Hay.
Marka birahaasay kala goynayaan.
Hay.
Marka guutada birjeex waa guuto maaragtay madaafiicda culus iyo goobta maaragtay maxaan ku rahday kaarayaasha iyo ha.
Madaafiicda goobta.
Marka dee iyaguna birjeex weeyaan ba u kawada aragtaa. Marka magacaantani Soomaalidu isticmaasho maaragtay maxaan ku rahdaayay waa magacyo saas oo ka imaanaya, waa magac wax dilaya.
Adu waa magac wax dilaya un.
Marka waana magacyo luuqadii af Soomaaliga rasmiga ahaaya.
Hay.
Oo waxaan oo dhan hadda hal luuqadoo ajaanibi kuma jirto, waa Soomaaliga inuu isticmaalo weeyaan. Marka birjeex, hanqadh, danab, maaragtay gorgor, abris, haramcad waa wada af Soomaali weeyaan gebigooduba.
Hay.
Marka waa hadda aar iyo libaax iyo inoo dhiman, laakiin inkastoona laba bixin ciidamada.
Hay. Intan magacyadan hadda aad sheegto o dhan, marka laga yimaado intan hadda aynu magacaynu sheegnay, marka Abris laga yimaado, inta kaleba jabhadda ONLF bay isticmaali jirtay. Gorgor bay isticmaali jirtay, Danab bay isticmaali jirtay, Hanqar bay isticmaali jirtay, Birjeex bay isticmaali jirtay, Duufaan bay isticmaali jirtay. Waxaan onahay magacyadeeda Deheegan baa dhiman.
Ha, magacaanteeda Heegan baa ka dhiman.
Hay.
Iyagana waa dafcadda soo socota ee kolley ma amarta ama dowladda federaalka soo saari doonto ama Jubbaland soo saari doonto ama Puntland soo saari doonto loo bixin doonaa.
Hay. Hay.
In hadda ay leeyihiin waa macquul oo inaad hadda warbaahintan aad looga aqoon, laakiin jabhaddu mar walba laftigeedu waxay raaci jirtay, maaragtay maxaan ku rahdaa, tixraac bay samayn jirtay.
Ayna ogeyn. Ha, oo ciidamadii ka horreeyey xoogga dalka Soomaaliyeed iyo
Ciidamadii ka horreeyey ama xoogga dalka ahaa ama ciidamadii maaragtay Soomaali Galbeed ee maaragtay WSLF ama maaragtay jabhaddii Nasrullah, waa magacyo lasoo isticmaalay weeyaan, magac oo iyada looga sii horreeyey.
Soomaali Galbeed. Jabhadda WSL oo iyada looga sii horreeyey.
Oo hadda Nasrullah oo kale markaynu fiirino magacaanta ay guutooyinkooda u isticmaali jirtay, dhammaan magacaantan way wada isticmaali jirtay. Marka marka qaybi iyo maaragtay waxaa laga yaabaa hadda ONLF oo kale ururamayna u isticmaali jirtay, qayb bay u isticmaali jirtay.
Kuwana marka qaybay u isticmaali jireen iyagu. Qaybay u isticmaali jireen.
Hadda qaybta Gorgor oo kale waa qaybta ka howlgeli jirtay Jijigi iyo gobolka ay ka howlgeli jirtay, galbeed ka howlgeli jirtay.
Galbeed ka howlgeli jireen.
Halgan oo kale waxay ka howlgeli jirtay Nogob iyo dhulkan ay ka howlgeli jirtay.
Ma halgan waxay ahayd Doollo iyo xaggaas.
Qaybay ahaayeen. Marka I think Heegan bay ahayd, Nogob ka howlgeli jirtay.
Heegan miyay taasi? Maya, Nogob waxay ahayd Hanqadh.
Marka magacaantii iyagu qaybaha u isticmaalayeen yaa halkan hadda ururo waa loo isticmaalayaa, qaybana waa loo isticmaalayaa, inkastoona hadda qayb magac la jirno, qaybo nambar leeyihiin Soomaaliya oo qaybta 43aad iyo qaybta 21aad iyo qaybta 60aad iyo lambaraantii dowladdii kacaanka yaa la isticmaalaa, oo hadda qaybuhu magacyo gooniya badanka hadda male, waa number bay isticmaalaan, laakiin ururada ayaa iyo guutooyinka ayaa waxaa loo isticmaalaa, ayaa magacyo loo bixiyaa, inkastoo guutooyinka xataa federaalku oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay nambare leeyihiin.
Yaa la isticmaalay. Marka lambar bay iyagu isticmaalaan. Ayna bareeyeen guutada 18aad iyo guutadii Ciraaq.
Waa nambare weeyaan.
Hay.
Marka laakiin ururadii iyo way leeyihiin, waa magacyo ma isticmaalaan. Hadda Gorgorde waa urur weeyaan.
Marka Gorgor uu ciidanka xoogga dalka ka mid tahay.
Ha, ciidanka xoogga dalka ka mid tahay oo Haramcad ciidanka xoogga dalka ka mid tahay, waa qayb booliska ka mid ah.
Okay.
Oo Heegan baa jirta oo iyaduna maaragtay ay leeyihiin boolisku leeyihiin, nabad sugiddu leedahay.
Hay.
Oo waxaa jirta, maxaan ku radaaye yeesha kuwo special force magacoodii muxuu iyaguna qayb kale iyaduna magaca Somaliland jirta, Hillaac baa jirta iyaduna oo iyaguna nabad sugid ah.
Hillaac miya?
Marka waa la isticmaalaa magacaanta oo dhammaan waa hadda magacyo la isticmaalo weeyaan.
Hay, waayadan dambe laakiin Abu Hebel iyaan arkaynay. Kooxa loo
Dadka soo xarooday ee maaragtay khawaarijta soo diga rogtay, khawaarijta soo diga rogta waxaa loola yimide Abu Hebel wax la yidhaahdo oo ciidan ka hirgeli karaa maba jiraba, waa mamnuucba waxaas. Nin soo diga rogto raba inuu diga rogto magacaantiisa Abu Hebel inagu ma lihin, wax Soomaaliya ma ahan. Wiilka waxaa la rabaa carruurteenu waxay dhaxlaan baa la rabaa mogta.
In Abu Hebel la yidhaahdo. Hay.
Hadda waxaan ka sheekaynaynaa waa jabhaddii maaragtay maxaan ku rahdaa Nasrullah iyo Daraawiish iyo hadda Abu Qudaama haddaan u bixiyo oon dhaho jabhadda Abu Qudaama ama ururka Abu Qudaama, wiilkayga muxuu ka dhaxlay?
Hay. Abu Qudaami iyo marka
Waxba kama dhaxlay.
Hay.
Laakiin haddaan wiilka haddaan u bixiyo Heegan, haddaan u bixiyo wiilkayga wuxuu fahmayaa ciidan Heegan ahaa ereyga af Soomaaliga u tagay mogtahay, waxbuu dhaxlayaa luuqadiisa buu dhaxlaya, magaca Soomaaliga dhaxlayaa.
Hay. Magaca Soomaaliya u dhaxlaya. Hay.
Laakiin Abu Hebel iyo Abu Heblaaye iyo waxaas wax jira ma waa dadka soo diga rogtay, khawaarijta ka soo diga rogtay, maaragtay haddaan rabo inay mar labaad diga rogtaan waxaasaa la baxaya.
Hay. Hay. Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsan tahay. Waan hambalyaynaynaa ciidamada Soomaaliyeed guud ahaantoodba meel kastoo ay joogaanna. Waan rajaynaynaa inay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta iyo cadowga Soomaaliya ee u diiday hadhka iyo hurdadaba, iyaguna inay kala badbaadaan baan rajaynaynaa. Waana hambalyaynaynaa ciidan kastoo Soomaaliyeed oo cusub oo tababar ka soo baxaya, gaar ahaan qaybta cusub ee Duufaan oo maalmahan la rajaynaya inay tababar ka soo baxdo, kana tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmahana muuqaallo hordhac oo laga soo duubay lagu baahiyey baraha bulshada oo aan arkaynay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.